Wasiiru dowlaha wasaaradda kheyraadka biyaha Somaliland Mudane Mahdi Cismaan Buuri oo ay weheliyeen qaar ka mid ah howlwadeenada iyo saraakiisha wasaaradda kheyraadka biyaha Somaliland, barasaabka gobolka Maroodijeex iyo qaar ka mid ah cuqaasha gobolka Maroodijeex ayaa si ballaadhan duleedka bari ee magaalada Hargeysa ugu soo dhoweeyey wafdigii uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda kheyraadka biyaha Somaliland Mudane Baashe Cali Jaamac. Waxaana halkaasi ay ka jeediyeen hadallo soo dhoweyn iyo mahadnaq iskugu jira, kuwaasi oo ku ammaanay wafdiga uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda kheyraadka biyaha Somaliland hawshii ballaadhnayd ee ay ka soo qabteen gobollada bariga Somaliland, siiba shirkii Awrboogeys iyo shirkii degmada Adhi Caddeeye ka qabsoomay.
Waxa weeyaan marka uu ruuxu wax ku dadaalo wuu ka madhadhaliyaa, asaga iyo raggaa la socdaa. Iminka arrinkaa waxay wadeen, waxaannu nimi wasaaradda Noofembar baanu nimi, Noofembar, Disembar ilaa iminka arrinkaa way ku jireen. Waxay wadaanba waa kuwa maanta ka soo madhadhaliyey. Runtii waxa weeyaan waa taariikh lama ilaabaana, waa hiil uu u hiiliyey qaranka, waa hiil uu u hiiliyey shicibka, waa hiil uu u hiiliyey calanka, waa hiil uu u hiiliyey diinta, waa hiil uu u hiiliyey dalka. Runtii waxa weeyaan nin walibana waa inuu sidaa u arkaa.
Ilaahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahayna suu guuleeyo. Waxaan doonaynaa wafsida uu ka mid yahay brofesoorka Yaasiin Faratoon uu wasiirku hogaaminayo, xildhibaanadii, siyaasiyiintii kale waaweynaha rugcadaaga ahaa, madax dhaqameedkii, soo dhowaada baanu leenahay, welcome. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Anigoo ah guddoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodijeex cuqaasha, aad iyo aad oo macaa barasaabkayagii, xogayahayagii, dhammaan cuqaashii gobolka Maroodijeex annagoo ka wakiila, aad iyo aad baannu shirkaa u soo dhoweynayna iyo wafdigaa. Waxaannu leenahay intii shirkaa qabatay iyo intii ka qayb gashay aad iyo aad Ilaahay jisaa'i khayrlaha ka siiyo.
Halkan waxaannu ku soo dhowaynaynaa aniga oo ah guddoomiyaha guddida gobolka Maroodijeexa cuqaasha guddoomiyahooda, aniga oo ah waxaannu ku soo dhowaynaynaa wafdiga ballaadhan ee ka yimi shirkii lagu qabtay Awrboogays oo aad iyo aad u qiimo lahaa oo uu hoggaaminaya wasiirka Baashe, uu hoggaaminaya Baashe Cali Jaamac ayaannu ku soo dhowaynaynaa, iyo madax dhaqameedka kale, siyaasiyiinta, dhammaan dadka la socda wafdiga ayaannu ku soo dhowaynaynaa gobolka Maroodijeex oo ah magaalada Hargeysa, oo aannu ku soo dhowaynayna iyagoo soo nabadayntii shirkii isafgarad ee Awrboogays lagu qabtay oo aannu aad ugu mahadnaqayno, iyadoo shaanshada aannu kala soconnay qaabkii looga wada hadlay.
Dhinaca kalena siyaasi Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon oo ka mid ahaa wafdiga uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda kheyraadka biyaha Somaliland iyo xildhibaan Saleebaan Cali Kore oo ka mid ahaa wafdigaasi ayaa iyaguna uga mahad celiyey soo dhoweyntaasi xubnihii halkaasi kaga hortegey.
Aad iyo aad baad anigoo ku hadlaya magaca wafdiga, dhammaan cuqaasha iyo madaxda gobolka darajo kastay leedahay iyo madaxda wasaaradda oo uu hogaaminayo wasiiru dowlaha caanka ah, aad iyo aad baanu kalsooni buuxda idinku haynaa. Waxa aanu meesha u tagnay iyo hawsha aanu wafdi ahaan soo qabanno wasiirku hogaaminayena waa hawl qaran oo lasoo wada qabto, kulligeen inoo wada taalla. Wixii ka dhimanna insha Allahu waynu israacinaynaa. Hawsha qarankuna waa wax waajib ah oo qof kastoo innagayna ka midii inuu taageero iyo inuu wax ka qabto intaba u taalla.
Waa mahadsantihiin, aad baanu idinku mahad celinaynaa sida sharafta leh ee wanaagsan ee aad noo soo dhoweyseen. Waxaanu ka nimi bari, waxaanu soo gudanay howlo muddo badan dayacmay oo loo baahnaa in mar hore laga howlgalo. Insha Allahu dhowaanna waa ku noqonaynaa oo inta ka harsan ayaanu soo daba raacinaynaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Ugu dambeyntiina wasiirka wasaaradda kheyraadka biyaha Somaliland Mudane Baashe Cali Jaamac ayaa uga mahad celiyey soo dhoweyntaasi wasiiru dowlaha wasaaradda Kheyraadka biyaha Somaliland Mudane Mahdi Cismaan Buuri iyo xubnihii wasaaraddaasi ka socday ee ku wehelinayay soo dhoweyntaasi, iyo sidoo kale badhasaabka gobolka Maroodijeex, qaar ka mid a cuqaasha gobolka Maroodijeex.
Waxaannu soo qabannayna hadda warkuu kaa soo dheereeyaayoo dee waraannu iminka idiin sheegaynaa. Warkii waatan bahal loo samaystay oo warkii wuu kaa soo dheeraynayaa adoon imanba. Marka warku waa kii aragteen. Wixii dambana dee magaaladaynu wada tegaynaa, waa iswaraysan doonnaa. Annaguna waxaannu soo qabannay wax dheeraada ma soo qabannay, waajibkiina saaraa ee xilkii qaranka iyo kii waddankaba uunbaan soo qabannay. Runtii keligeyna ma soo qabane, rag fara badan. Hadda wafdiga intaannu hadda ku maraynaa ugu yaraan waa 30 xubnood oo markii hore Hargeysa ka wada anbabaxay. Marka rag fara badan baa iska kaashaday, aad iyo aad baa u salaam.